Madaxweynuhu la casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu nagu casuumay uu nagu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan uu cudur daartay ee xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqnaan, waa noo soo duceeyey. Kabacdi haddana waxa uu madaxweyne u yeelay annaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon ee baarlamaanka iyo guurti. Shantiina haddana fadhiisanay. Haddana mar damba waan codsaday, ku soo celiyay codsigii Muuse, madaxweyne Muuse. Haddana Cabdiraxmaan cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhow taloo sheego dadka inaanu xumaan ee hawlihii iyo baarlamaanka iyo guurtidooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taageersan. Intaa waxa raacda markaa de hawl baa laynooga baahan yahay. Maanta halka markaan nimina madaxweynaha idiin sheegi doonee de khayr baanu kala kulnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Khayr baanu kala kulnay. Waa bilow, waa bilow, bilow barako ayaa insha Allahu tacala Ilahay inooga dhigi doona subxaana wa tacaala. Gudihina waan ka shaqeyn doona. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudihiina, ictiraafka gudaheena ku xidhan yahay, midnimadeena ku xidhan yahay. Hawl badan baa taala, taani gunti ka tolantaa baa la yidhi. Haddii aanay inagu aanay dadkeenu midaysneen, haddii aynu xuduudaheena gaadhin, haddii aynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaynu xaasnimada iska dhaafin, cudurradaasayna haya intaaba Ilahay naga fursa subxaana wa tacaala. Annagu markaa waanu imankaa uu soo hadal qaaday, waa kooda doorashadii soo hadal qaaday, bahasha lama soo hadal qaadeen, way dhamaatay sheekadaasi. Maanta waxaan u soconnaa si dadka loo mideyn lahaa. Doorasho marka waa heshiinaa, dad waxay nahay isku tanaasula, is ixtiraamay nahay, wax kastaba ka horreysay danta qaranka. Tii un baanu haddana bilaabna insha Allahu tacaala. Markaa qoladii u footaysa ha ka warwarina, anaguna ma suldaarine, ha ka warwarina insha Allahu tacaala. Soomaaliya shan Soomaaliday Soomaali ka kooban tahay. Shantaas Soomaaliyeed innagaa ugu ilbaxsaneen, innagaa ugu tacliim badneen, innagaa ugu taajirsaneen, innagaa ugu suugaan badneen, innagaa calanka kow u horhelnay. Mid aynu shantaa gacan ka geysanay ma jirto. Waxay nagu fogeen taa Muqdisho. Waxaa la ii sheegay Cabdilaahi Ciise iyo ragga u horjitayay gobonimadooda inay siimaanadeenu tigirada ka bixin jireen ilaa New York. Jabuuta waa garanaysaan, waa garanaysaan, Ogaadeen waa garanaysaan, waa garanaysaan NFD waa garanaysaan. Dadkii markii kacdoon kacay la victimize gareeyey waxay ahayn dad dhulkeena ka soo jeeda ahay. Maantana inagaa u liidanaa, maantana inagaa u liidanaa. Waxa kale haddana intaa aynu waxtarna waa inala wada cod, waxay noo sheegaana garan mayno. Afartuba ma rabaan inaan dowlad noqono. Ha kala reebina ilaa kuwa gacalkaynu nahay, ha kala reebina. Innaguna iskuma roogno, innaguna iskuma roogno. Marka waxaan ka adkaanaynaa iyagoo kaasoo waxay inoo maleegaanba Ilaahay loo maleegaya maogta iyaga laanna waxa cidaad aan waxba u geysano isagu kuu geysanaya oo xaasidi xaasid geedka ma gaadho. Laakiin hadda waxaan balayd ku qaadaya inaan dhex galnabaan doonina. Horta saddexdan labadan yar aan ka xoreyno Muqdisho. Dadkii u soo halgamay, dadkii u soo halgamay, u soo halgamay, u soo halgamay een wada shaqaynay, een Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ayaanu jecelnay insha Allahu tacala inaan gacanta u soo gelina Muqdisho insha Allahu tacaala. Intii laguu soo duulaa waa inaad u duushaa, intii laguu soo fakeri lahaa waa inaad u fakertaa, intii laguu soo xarig laguu soo mareegi lahaa adigu waa inaad u soo mareegtaa.
Waa inagu aynu isdaynaa, iyaga aynu ku jeesanaa cadowgeena, insha Allahu tacala. Walaal haweeye, idinkuna waxaan idiin sheegaynaa, asxaabta waxaan u samaynay in qabyaalad lagaga baxo. Waxaanu markaanu Cigaal xusbiga sameeyey ee annaan ka daba sameeyey, waxaanu u ordinay in ay ka baxdo dowladda beelanimada. Waa inaynu ka baxnaa beelaha dhexe iyo beelaha hareera. Wax layaa ma jirto, waa wixii inagu soo beegeen ee Xamar ka soo baran. Hargeysa galbeed iyo Hargeysa waqooyina ma jirto, waa Hargeysa. Burco bari iyo Col galbeedna ma jirto, waa Burco. Afar beelood Sanaag joogaa ma jiro, waa beel qura. Waa inaynu waxaan ka baxnaa afka laynoo soo geliyey ee laynagu qaybinayo, waynu ka baxnaa, waynu ummad u dhaqaneen, ummad mise nation building waynu dhaqano. Walaalayaal, maanta idinkaa u baahan waddan. Waxa maanta khatar inagu hayaa kuwa dibadda inaga shisheeya maha, waa gudaheena. Kuwa Maraykan tegey iyo Yurub tegey ee intii waxba qabsan waayeen Hargeysa iyo Burcay Ceergaba soo eegay, dadka isku diraya ee diaspora la baxday ayaa horta maanta khatar weyn. Adduunka maanta nin kastaba godkiisu hagaajsanaya. Maraykan waa aragteen, anuu fiisa Yurub reer ayaa laga diiday inaan tago Maraykan. Maxaa la igu diiday? Waxaa ku taala weligaa Soomaaliya ma siyaaratay? Haa, rejected baa laga. Qof kastaba gurigiisa baa lagu soo celinaya. Waa inaan guryaheena hagaajisana, walaal, martida ka baxna. Ilaa 60kii marti baynu nahay. Maalintaynu calanka qaadnay sina u kala baxnay aynu u dhoofnay halkan oon baansiinahayn baanu joog jirnay oo aynu soo qaxnay. Qaxniinkaa waynagu bilaabmay 60kii markaan calankeena dhiibnay. Calankeena waa soo ceshanay, insha Allahu tacaala. Waa inuu kaga dhabaynaa iyo inta la geeyaa, jaamacadda Carab la geeyaa, AAU la geeyaa. Taasna innaga inagu xidhantay, innaga inagu xidhantay, insha Allahu tacaala. Annagu markaa diyaar baan la shaqayno sidaan hore ula shaqayn jirnay, ilaa Cigaalana waa la shaqayn jiray, leannaanu qaran baan u baahna, qabiil u baahna. Anugu carruurteeda waxay u baahan tahay meelay diinteeda ku sugnaashay u baahan tahay. Qaxoonti baan ku baxay, 7 carruur oo mishan bilood jiray baan laa u qaxay, oon ku qaxay oo laygu aan u baxsay naftayda. Inay taasi carruurtay ku dhacda dooni ma, insha Allah, inay carruurtayda ku dhacda dooni ma. Waa inaynu wixii lessonkii wixii nagu soo dhacay ka faa'iidaysanay. Maalin kasta xabaalaa soo baxaya, every day ilaa Ceerigaabo. Tii u dambaysa maalinta waxay ka soo baxay Siinay ba ka soo baxay, 7 xabaaloo isku dhow baa ka soo baxay. Waxaa ma ogin dad aan inaga isku wada muuqana. Maxaa waxaas u dhacaya? Waa hoggaan xumo. Halkaad arkaysa desertka ayaa maanta adduunka u qurux badan. Maskax baa keentay, qabyaaladnimo keenay. Waa inaynu maskax keena oo leadership fiican keena oo qof kasta shaqadiisa qabsada, oynu ka baxnaa siyaasadda, qof kasta oo professionkiisa qabsada. Qof kasta waa siyaasi. Islaanta tamaadada rogilinaysa muxuu Muuse Bixi leeyahay leedahay naamba tamaadadaad iibsabay. Dowladnimadu maaha wasiirada bixiya. Dowladnimadu waxa weeye horumar, barwaaqo, tacliin, in la wax bartaa wey. Afar wasiir baa lagu siinaya. Maxaa afarta wasiirka hooyadii shaladii xaaskiisu uu buuxinayahay ya maryarkii wax siinaya? Waa inuu ka baxna walaalayaal, waa inuu dowladda kula xisaabtana. Maxaad qabatay? Waddo ma samaysay? Biyo ma keentay? Nal ma keentay? Waa waxaa kula xisaabtaa waa. Marka dadkiina dibadda ayaa maanta khatar ku haya Somaliland. Ka daaya waa qaybsta dadka qaybista. Meeshii laydin soo tarxiilaya gubisan, xagaa laydin soo tarxiilaya haddaan markaa waa madaxweynaha uga baxayaaye oo badhaarihii sheegaya, khayraadkii sheegaye. Yaanu waxaan leeyahay oon isku filnaado, ishaysto oo is ogolaadaan leeyahay, anuu is ogolaadaan leeyahay, waa is ogolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waad fadhidaan, madaxweyne wuu kacay. Waxaan maanta ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado.
Waa mahadsantihiin, hala fadhiisto. Waa mahadsantihiin, hala fadhiisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda reer Abu Dhabi, Oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dadkooda leeyihiin. Soo dhoweynta aana soo dhoweyseen iminka iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay ilaa iyo shilingeydii jabadda aad noo soo dirayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad kadib, war iskuma keenseegana adduunka maanta calooshaadaa waxaa ku jira qalab lagala soo baxo iyo inamo yaryaroo yaqaana sida lagala soo saaray leeyihiinoo adigaa soneeyo tanow adigoo adiga aamusnaaya calooshaada warkii kala baxay. Markaa war iskuma keenseegana, warka waa haysaa ama waa iga war badantihiin. Hase yeeshee waxaa loo bartay warka qofka goobjoogga ahaa inkiisa la qaato. Walaalayaal, dalkii nabad buu ahaa, waa lagu nabadgabay, roobna waa ka daayay meelo badan oo Ilaahay abaartii naga soo qaboojiyey. Dadkuna xanaftii doorashada uu ka soo baxado, uu ka soo doogsadayoo wuu midaysnaa shacbigii oo meel buu wada jooga. Intii doorashada ka dambaysay waxaynu la kulannay jawi siyaasadeed oo ka aloosan adduunka, gaar ahaan mandaqadaynu ku nool nahay, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo aynu aad soo xidhanay. Waxaa soo baxay loolan siyaasadeed oo dadku dhinacdhinac isu raacayo oo nin waliba dantiisa qiyaasayo oo aada u gargadoo badan baa soo baxay. Markaa haddaynu Somaliland nahay, markaynu eegnay mawjadaha isdhaafaya, innaga waxa inoo dana inaynu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno. Markaa dad ishaya, markaad doodo isgarab socda iyo xulfooyin isgarab socda mid raacdana, midna cadaawad baad ka ruraysaa, godob baad kala kulmaysaa, dee midna hiil iyo abaal baad ka rabtaa, waa iskaashaanburaysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aan dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaanu door bidnay inaanu isu barbarayno dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Carabta, Abudabi iyo Imaaraadka Carabta. Waana la weydiiyey fagaariyo faqba iyo midiya, waana la weydiiyey, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta, Abudabi iyo Sacuudiga, danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo hor jeedaan. Abudabi ama Imaaraadka Carabta waynu ku dhaqannay. Tujaarteenna maanta iyo shirkadaha aynugu waaweyn ee horumarka dalkeenna gaadhsiiyey, ee shaqaa abuurka inoo sameeyey, ee inta badan dadkeenu ku tiirsan yahay, ee hal abuurka lihi, halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa Imaaraadka Carabta, meel kale maaha. Marka intaanu Imaaraadka ka baydhno, hantiilayaasheenna cadaawad soo jiidi mayno oo meel badan u guuri mayno. Haddii jaalid ahaan loo eegana, ilaa intii ay biroolka heshay Imaaraadka Carabtu, jaaliyadda u badan ee ugu xoog weynu waxay ku dhaqnayd Abudabi, walow iminka lagama sii yaraanayo. Haddana Allah u naxariistay odaygii halka ka talinaya, Sheekh Zaayid, dadkeenna wuu u roonaa, Ilaahay ka abaalsiiyo jannadii ha geeyo. Markii dowladdii Afweyne naxaaqaysay, markii dagaalku inagu socday, waxay dadku ku tiirsanaayeen, waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda Abudabi, Imaaraadka Carabta, iyo jaaliyadda Sacuudiga oo laga dhiman waayo markii Afweyne la dagaalamayay. Dee taana waanu xusuusnoo, nimaan hore abaan loogu lahayn ka raaci mayno. Sacuudiga haddaynu Somaliland nahay, hal wax baynu dhoofinaa, shay keliya malihin, community badan. Xoolaha nool baynu dhoofinaa. Xoolaha noolina waxaa weligeed alle inoo ahaa saylad waa Sacuudiga. Inkastoo hadda uu muddo joojiyey, haddana waxaanu ku rajo weyna waa hadalka socda dartii in uu dhowaan la furi karo oo xoolu saylad helaan. Taasina kuma imanin colaad Sacuudigu Uu u hayo Somaliland waxay ku timid farsamo caafimaad oo dadka qaarkii iyo ragga ka shaqeeya xooluhu ay leeyihiin dad Somaliland neceb ayaa xoola xanuunsanaya ku dara xoolii dhoofiyey, saasaa lagu hakiyey. Insha Allahu iyadana bursi noo socda ka bixi doonta. Haddaba haddii dantaa hore aynu tixgelinay, waa taariikhdaas fat way tagtay. Ta soo socota maxaynu kaga dooranay kuwa kale ee aynu ugu gelinayno kuwaana coloono kuwana israacno mar haddii ragsayo? Waa kow, Imaaraadka Carabta shirkadda ugu weyn ee DP World waxay noqotay afar shirkadood u soo tartamay Berbera inay ka shaqeeyaan oo ay ugu turturrooday tii Faransiiska ee Bolloré. Waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiska la galo. Heshiiska la galo ee baayac mushtari kolka hore la galayo la gorgortamaayo sida loo kala lacag mise waxaad eegtaa maxaa raandhiis ku noqonaya ee laga helayaa heshiiska. Waxay ugu wanaagsanaatay waxay ahayd shirkadda qura ee soo dhigtay badka marka meeshaa dhamayno sidaa aynu ku heshiinay, inkastaba ha gaadha ama 30 haata ama 20 haata ama 40 haatee, waxaanu ka tegaynaa annaga oo dhisnay dekedaa Berbera maanta intay laegtay libilaabkeed, annaga oo dhisnay 400 oo kilo, 400 oo mitir qabay. 400. Socdaalka iyaga imika dowladdan Imaaraadkaa martiqaaday waa uga mahadnaqayna. Sheekh Khaliifa oo madaxweynaha dalkana waa uga mahadnaqayna. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqayna. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqayna. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaana kulananana sidii wacnayd iyo siduu ugu helaanaa dalkeenna iyo waxaanu ka wada hadlayno iyo dhiiragelintii uu siiyey, kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Soo dhoweynta iyo karaamada ayna siiyeen iyaga iyo shaqaalahooda iyo kuwa caawiyaabada aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waa mahadnaqay, waa la soo dhaweeyey. Ninka maxaa ku heshiisaa baad weydiinaysaa soo maa? Mahadnaqa iyo maqaam waa laba ree. Meesha maxaynu ka haynaa baa taala soo maa? Ninka waxaanu ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadlo ko waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay, shan madaxweyne dooratay oo saddex doorasho isku bedeshay oo aanan ka dhicin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe toona. Iyadoo oo aan la ictiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi, koonfur doorasho ka gashay oo dhulteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweyn xaji ka laayihiin, oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhammaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda la rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh, kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxa la ictiraafona looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inay ayaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay oo weliba dhallinaysaa kuu taliyeen baldhegaysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xidhan tahay Somaliland oo aqoonsataan baa waxay ku hagaagayaane bardataa halkaa ka daya waxaan kaloo dhan waxba tari maayaan. Waxa u ron waa sharafta iyo karaamada kursiga caalamiga ah. Qodobka horreeyo ka wada kaasuu ah kama didin, waanu soo dhaweeyey. Waxaanu ihi balwaaya habkee loo maraya waa igu cusub tahay.
Laba, waxaa kaloo aanu hordhignay Somaliland heshiis baad la gashay, mid base military aad la gashay, mid ganacsi aad la gashay, hase yeeshee dadka aad la gashay ee Somaliland meel walay joogaanba waa maxaabiis. Maxbuusku waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kala tegi karin. Hadduu Abidaw joogo waa maxbuus oo waxaa ka dhacaysa baasha inay qaamadda oo meel u dhaqaaqa ma leh oo dalkaana ma dhex socon karo, kaygana ma iman karo. Hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii naga dhexeeyana waa caloolo, waxba kuma furno, wala waa tixgelisaan, kaayageena ma tixgelisaan. Markaa ummadda dhammi meel u baxdoo ma laha. Markaa dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso, adigu bilow baasaboorkooda aqoonsadee horta oo kuina qabaan. Waa ku maqan tahay. Waxaanu ula tegayaa iyadoo gartu caynkaasa madaxdiisa rajo weynna waan ka qabnaa inay suurto gasho garowsado waxaan kula garnay. Dareenkaa qabana insha Allahu dhowaan jawaab baynu ka helaynaa aynu ku farxna arrinta sidaan qabo dareenkayga. Ta saddexaad waxay xoolaha. Waxaanu soo garanay oo ninkaa dhalinyaradii isna uu ka mahadnaq inay shalay ahayd oo aabbihii uga sheekeeyey iyagoo iyagu aan baroorka lahayn oo aan xoolo badan lahayn oo ay Somaliland iyo Berbera bahasha laa muqmadda looga soo diro dhammaantood. Dee waxaanu ku nidhi yuxawilu lahu xaala ilaa xaal. War maanta idinkaa wax, war maanta dee idinkaa ladan, annaga nagu jirtaa boodaragna mid baa qaawane, laakiin waa iska kibir badanahay ama faqiir ahaanoo baryada ma badsanee. Aanu iska faqiir ahaan oonu cawcaaloaan oonu tafeer yaryaraanay, haddana waa iska qabweynahay, waxba idin bari maynee, xoolaha iyagaa nagu filane. Ninka Sacuudiga saaxiibkatii nooga ergeeyo dee adeer xoolaha meesha balhadanaanriya intaasaa nagu filan, waxba ku imanaa. Sidaan idin sheegay si leeg ayuu arrintaana kamuu soo celin wax diidmaayo waxba habkee iyo see la yeelaa layidhi. Way badnayd waxaan ka wada dhowrka qodobe aada ii xoqay baan soo qaadaya ee dee anigii bay xoqaayeen ee igu gaara. Waxaan ku heshiinay war qodobadan waa badan yihiin, fadhina laguma dhamayn kara iminka. Waxaan u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay iska hortagaan. Diyaaradda berita waxaa la socda afartii jana ee ciidamada, waxaa la socda ninkii markaa baanka xukumayay, waxaa la socda wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda wasiirkii isgaarsiinta. Intuba insha Allah wiiga socdo waxay la kulmi doonaan dhigooda iyagoo farsamo ahaan maxaa la iska qabsan karaa la eegayo ee aan ahayn baryo iyo waxisi. Halkaa waxaa ka soo baxa marka wada hadlo iyo kolba halkay tallaabada u dhaqaaqdo ayaynu oogi doonaa. Labadii maalmood oo joognay annagu fariintii dadweynaheeguna faray baanu gaarsiin. Doodii loola tegi lahaa baan dood ula tagnay. Halkan dowladdan iyo takale u tagnaba doodda ummaddu baanu gaarsiinaa. Iyadoo aanay ahayn waa baryootamaya iyo liitaan ahay aanaan midna qabin, Ilaahay awoodna siiyey qayrka inaan iskaga celino aan ugu mahadnaqnana ragna aanu kula gorgortami karno annagoo madax hoos dhigay si wanaagsan oo karaamo leh oo idinma ka argseen miidiyaha ayaa intii aanu joogay noo waday. Doodaanu keenana oo ay weli ma yidhahdeen ama madaxay ka wadana ma arag mid yidhahdana saynu dhammayna ayaa halkan ku heshiina mooyaane. Aad iyo aad baan umahadnaqaya Imaaraadka, dowladdan Imaaraadka Carabta iyo dadkooda. Markay berita yimaadaan wasiirada iyo jannada iyo dadka howlaha iyo baanka iyo cidda qaabilsan, anigu halkayga waan iskaga noqon. Ragga aqoontoodana bay taagan tahay. Aniga waxay ahayd iyo waftiga iyagu dee hogaamiyuhu wuxuu geeyaa wixii ummaddu u baahan tahay, dabeetana dad khubara ah wixii furfuro wax ka soo qaada. Insha Allahu taasi way inoo hirgeli doontaadoo halkaasoo iskaga wadi doonaa. Intaasoo socdaalkaygi bal waxaan ka odhan innaga iyo Soomaaliya ku raagi mayno. Midna waxaynu ka odhan doonaa wixii hore hagishadeedu uma baahnee, haddii Ilaahay wax soo dhaafiye mustaqbalka maxaynu doonaynaa. Ta Soomaaliya Inamada joogay Xamar ka taliya waxay ilowsan yihiin, ama dhalinyarnimada ha qaato ama isyeelyada ka ahaato, shalay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor wiilka iminka Norwejianka ra-iisul wasaarihi isagoo qaxootiya ayuu Hargeysa hay-ad yaro intii hor shaqeeyey. Abaalaayo abaalaayo isagoo Hargeysa qaxooti ku jooga, Xamar joogi kari waayey, ayaa maalintii reemagacmeed qoola ajnabi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuu yihi Somaliland Berberaan xukuumaad laga talin maayo. Caqliga caynkaasoo waxba u jawaabi maayo, horaan uga hadlo ku dheeraan maayo. Idina waxba haskaga luminina. Wixii uu yidhi iyo wixii uu baarlamaankiisu baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay uga hirgelinaya. Waa nafti hafar bay odhan jiray qolada gabayda. Anigu nafti hafar noqon maayo, Kismaayo Xamar waa ka taliya odhan maayo, saa loo tegi karo, isna waa ila mid oo ma iman kara halkan. Muranka dhalinyarada iyo waxaan u dhaafayaa baalka telefoonka ma aha social media, laakiin waxay leedahay xanuunkeeda, waxay leedahay xanuunkeeda iyo waxa dib loo xusanayo iyo maanta taliska Xamar joogaa isu wada gelayo, iyagoo og wixii la dhex maray, iyagoo og dadka wixii gaaray, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la dumiyo tahay, iyagoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay, maanta inay yidhaahdaan dhafortaabashadaas mid loo fadhiyey mid sugaya ma ahayn, waa si aqoontooda. Waxaa ka daran oo ay moog yihiin qolada Muqdisho isu wada geeyo 30kii sane ahayd aynu isku jirno isku dowladdahay iyo 10kii sane halganka iyo dibadaxa iyo barakaca iyo jabka lahaa, waxay moog yihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay 91kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta 27-kaa sano dhibta ay u geysteen Somaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka war yahay intii Afweyne iyo kuwii ka horreeyay loo geysteen. Waxay ku tuseen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dowlad aas la yidhaahdo magac waa loo magacaabaya Jabuuti Carta, maalinta laga bilaabo ilaa taa u dambeysay Farmaajo. Waxay tala adduun moodeen anigu waan gubanayaa, aniga gurigaygu wuu ololayaa, adna dabkeena soo gor, war walaalo kaaga aan kula baktiyo, anna dabka haysoo gelin baan uga talagalaa. Caalamka warkana maxaa doonaysaa? Ma yidhahdaan horumar, ma yidhahdaan nabad baan doonaynaa, qorshe ma keenaan. Somaliland iyo mid baan nahay, ha maqlina Somaliland xafiis way taasina. Innagana ilaa maalintii u horreysaynu soo galnay Cabdiraxmaan Cali Axmed Cali oo madaxweynaha ilaa maanta waxaynu taagannahay, waxaanu ogolnahay waa walaalahay nabadaha ku noolaadeen, waanu wada hadli doonaa. Weliba waxaynu ugu daraa maanta way liitaaneen, markay wax noqdaan ee dowlad dhistaan ayaanu garrami doonaa. Bal labada caqli isu eega, Ilaah baa isku dhaariyey. Horta nimankaas waa kuwa Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay caqlina ha siiyo, innagana shirkooda haynaga nabadgeliyo. Ka warwari mayno dhibaato ay noola yimaadaan dadka aan aqoone ajnabiga ah iyabay wareerinayaane, ka warwari mayno. Waxaanu si caalamka u caddaynaynaa in uu soconayo heshiiska DP World, inuu soconayo kambeysku, inaanu qaar kale la gelino. Intaasi waa qolada Muqdisho iyo waxaanu soo darnay. Innagu maxaanu doonaynaa? Mustaqbalka sidaynu u aragnaa? Halkee baynu gaari karayna? In badan baynu ka hadalnaa. Nin waloo mikrofon qaataa saddex qodob ayuu idhahdaa ha dhaceeno ha laga daayo. Hadduu masaajid ka hadlaayo, hadduu fagaaro ka hadlaayo, hadduu cid wacdiyaayo, haddii xafladoo kutoo yimaado, saddex qodob baa marka la wada soo muuqda la dhaliilaa. Haddana saddexdaas way nagu sii koraan. Bal amuurta Ilaahay ka horeeya waa qaadka. Kuwa qaylaya ma fadhiyo qoraalka laga soo jeedana bay soo eegeysaa.
Xagga sare aniga igu eegayay. Markay qaylayaan dhammaantood wuxuu ku yidhaha maanta ay gudbaysa, wallahi markaas wuu sheegay waa carruurtii warmahayo, wallahi carruur, wallahi aan kar wahay. Nin walba wuxuu baalkaa maanta ay gudbaysa, beritana uu sii kororsada. Waa masiibo adduun, wuu nagu sii ballaaranaya in laga yaradaa maaha. Dhan walba wuu inoo dilay, dhaqaale, caafimaad, dhaqan, wax si kastaba inoo dilay. Marka maalin dhaweyto oo xaggan Itoobiya wax ka dhaceen ayuu baalkaas magaalada laga waayay, gaari baa soo galay Hargeysa, waxaa loo jiro dagaal ka socdo in booliiska kala nabadgeliyo kuwii sitay iyo dadkii in la kala nabadgeliyo kii sitay iyo kii iibsanaya. Hadda ummaddiiba waxay ilaahay mahadiya nus baa inoo fayo, hablu kumay jirin, raggu mu aha waxaa waa sheesa u yaacaya. Ta labaad waa qabyaaladda. Waxna aan qaranno, midiyaha aan qarsano. Dhammaanteed qabyaaladda hala daayo, qabyaaladda hala joogtay, qabyaaladda laga baxo. Ilaa 60kii Tima Cadde gabaygiisii meeshii loo jiray khayryada ciyaalkii dhegeysanaya baa SDU markii uu ka reebisay uu kadayana waan soo joogay. Ilaa maalintaa gabaygaa Tima Cadde waa la soo celiyay, dugsimada qabyaaladu waxay dugisa mooyaane. Nin waliba wuu ku hadlay. Bal amarka Ilaahay baashi way sii naaxday, bal amarka Ilaahay way sii naaxday. Kambeynkeedii baad ka garanayseen waagi dhaweyto, lama odhanaya xisbi muxuu ahaa, xisbiyaynu furanay, xisbiyadii qabyaalad bay qaateen, dowlad baynu dhisnay, qabyaalad ku qaybiya baa la yidhi. Isha dhow waxay noo hadhaysaynu ku soconno. Haddaynu Soomaali nahay hadda waa gidiga innagu qura maaha, waxaabay noo dhiman inaan dhakhtarrada wax qala maaragtay. Annagana kan waa inka waa annaga waxa qalo ama yuqan ama yaa qalo. Intaasubaa inoo hadhay. Iska waaninay, iska waaninay, ka wada hadalnay, baash waa fidaysaa. Haddaba dadkiina aqoonta leh qurbaha jooga ee ka fayowe iska shaqaysta ee afafka la yaqaano, bal research yara oo bahashaa wixii lagula dagaalami lahaa iyo dawadii dili lahayd ama hoos dhigi lahayd iyana waa tu inoo taalla, iyadoo Soomaalo dhawaa inala qabto, haddana bahasha laga socon kari maayo. Gunteedi waa lasoo taabto, bahasha waa laga socon kari lahay. Waxaa kaaga daran Soomaali bahasha waa kasoo tabeeri joogta, mana hayno weli sasaaka laga bixinaa. Dadka qaar baa odhanaya faqrigaa keena, ma keeno. Waxa berigi hore faqiir baan lahaa 50 sano ka hor. Hargeysa markaan joognay, magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boros, taasaa kubada loo ciyaari jiray. Ardayda iskuulku jaamacada kuwa jirta ismay aqoonin ciday yihiin. Maanta tayara elementariga kindergartenka joogta yaranta yaranta kale markay soo wada galaan meesha sida xoolo isu ursadaan ayuu reer maatay, reer maatay. Dee carruurta innaga ku beeray, kuway soo dhalay innaga ku beeray meel walba noocanka. Waxaana ilaa aad tidhaahdo war waxaana ugu weyna dhibayaa adduunka hor buu soo maray, si dhaba lagu hadla war saynu ka yeelnaa baynu baahana wada doono oo si daacadaha lagu wada doono. In mikrofoonka intaan imika laga qabyaalada la daayo oo masaajidka idhaahdo oo haddana markaan ka baxa masaajidka aan iyadii bilaabo, dee waa mar subxaanallah, waa la yaab yeelay. Ta ku xigtaa waa dhaqaale xumada, shaqa la'aan dhe, dhaqaale xumada u dhacday. Labo, dhaqaale xumada. Horta culimadu waa dhowta waxaa ka dhageystay dadka waxaa aakhira loogu hor cadaabaa faqiir kibir badan oo dantiisa ka weyn. Dalkeenna iyo dadkeenna guud ahaanba Ilaahay taa hinaga nabadgeliya. Waxa weeye qofku wuxuu haysto horta wixiisa ma isku jaangooyaa, mise had iyo jeer isagu faqiiru dabcaa ka lacagta reabdi halkan markii hore iyo imikaba guryaa dhisata, Ceergaabo, Lascaanood, Burco, Boorama, Hargeysa, guryaa ka dhisata. Qofka halkan dhisanaya gurigaasi markuu dhiso iyo agabkiisa ba wuxuu ekeysiyaa environmentka iyo dabeecadda uu ku nool yahay iyo intuu u baahan yahay, mise qoladii carbeed ee jaarka lahayn halkan qalabkii yaaliyo wixii u arkay u qaata? Taa la isweydiiyo. Kalana ka imanaya ee qaxootiga ah guriga iyo alaabtuu dhigaya, cuntadu cunaya iyo wuxuu eekaanay, ma wuxuu ekeysiiyaa kii ay jaarka ahaayeen halkaa, mise wuxuu eegaa environmentkiisa? Imise gurigaa ugu filan, cuntada noqonaya noocee noqonaysaa, maxaabaan maanta soo ma qorshaysanta? Xoolahaygana dad la'aan ayuu darayoobay, dadkaygina xoolaan ku darayoobay.
Waxaa laga wada cawdaa shaqo. Haddana markaad eegtay magaalooyinkeena mid walba waxaa ka shaqayn dad ajaaniba. Waxaa la leeyahay wixii shaqo gacmeed la odhan jiray, ilaa tumaalkii, ilaa kabatolihii, ilaa raislihii, ilaa rijiilihii guriga, bal amarka Ilaahay ajnabiga la wareegay ilaa geerashadii. Berigii horena waxaynu ku faani jiray inay Soomaalidu tahay dad iskilig ah oo farsamada aan lagaga daba dhufan, waana jiri jirtay. Ciddii soo gaadhay bay halkan abdoogtay markay aad timaadeen odayaasha horada ka sheekeynaya iyo Suuri iyo Masar Soomaalida ugu haysatay. Ragga da'da hore way garanayaan, iskuullada way soo baxeen dadkaas. Maxaa dhacay? Sababtu waxay ahayd ninku shaqada uu mararkaabu qalbiga siinuu kaga shaqaysiinay, laakiin waqti way nagu yaraatay. Way jiraan dadka shaqeeya, way jiraan oo la dafri maayo, laakiin way nagu yaraatay. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii dhaqaale naga xumaaday, haddii cimiladii nagu adkaatay oo dadka cayroobay oo doogii soo bixi waayo, xoolana yaraanayaan, oo laga yaabo cimiladuna inay sidaa usii socoto, abaaruna soo bataan sida la filaya isu wadashay adduunyadu, oo arkaysa Ingiriiskii oo weligii barafku laba inj gaarin aada moodaysay in Kanado kale oo ahaa shalay, oo qof walba cimilada iswadaadashay. Waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno waa noloshii hore ee cawska iyo xoolaha iyo dadku isu miisaana way dhammaatay. Waxaa laynaga rabaa caqligii aynu ku noolaan lahayn, ubadkeena dambana siday u noolaan lahaayeen aynu u qaabeyn lahayn, aynan odhanuun tii shalay 5000 arigaa soo dhoofiyey. War dee barankiiyo Ceergaa maanta arigi malaha, abaar baa ka dhacday. Nugaale xoolihii male, Taleex sidaad weedeen ma aha, galbeedna haruurkii badnaa ma jiro. Roobku waxaynu heli jiray meelaha qaarkood Wajaaroo kale iyo 800 oo milimitir, 600 oo milimitir uu heli jiray, maantana 300 uu gaaraa waa khatar. Ceergaaba waa la mid. Hargeysa 25 sano ka hor roobku wuxuu heli jiray 90 maalmood sanadkii, maanta yaa rate hadduu 30 cisho helo. Waana climate isbedelay iyo Geeska Afrika oo sida. Waxaynu u baahan nahay inaan isku tashano oo maskaxda ka shaqaysino, oo inagu haddaynaan gaarin raaxada iyo dhaqaale aynu ka fikirno sida ubadkeena u gaara oo nolosha u bedelaa. Iyana caqli u baahan tahay. Aqoonna waxaanu ku tumanaa dadka dibadda joogada, ila dadka carruurtiina iskuul ka baxo, jaamacad ka baxeen, inaad ku soo korisaan caqligiitaa lagu gaari lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaan sideeba yeelno. Ilaahay wuxuu ina siiyaa dhul, dhulka siyaalo badan buu khayraadka u dhigay. Mar dushiisa ka soo baxa waa geedka, waa roobka, waa haruurka, mar calooshiisa ku jira waa macdan, waa dheeman, waa dahab. Sida ceshiyo la imika ceshiyo bugta la dahabkii soo baxay oo kale. Qolada Ceergaaba qoriga hor taagan tahay ceshiiyada wuu ku jiraa. Dee tacab baa la rabaa. Yaa tacab soo saara? Dad midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsada. Haddaad istiraahda iminka adigoo socota ah dhulkaa aad tiraa balda godka halkaa godka yarayno taa u qodaba, mid baa qori kugu qabanaya, maxaad ka baraysaa meesha hore nagaale? Haddaad kambani keento, mid baa qori la hortaagan, noqodi maayo. Waana hadda gaajaad u dhintay, aabbaana gaajoo dhintay, kuwa kala dambeena gaajoo dhimanaya, ma isugu tagnaa waxba soo saarta imise kambani baa dhintay. Baddeenna waxaa la sheegaa inuu kalluunka ugu badan jiro, borotiinku baa adduunkana maanta u baahan, waana kalluun badan. Dhammaanteen ma naqaano si loo kalluunsado. Haddaad istirahdeen kalluunka xagga u guuraya, inta badan dadku xeebtaa aad aragtay ayaa 20 kilomitir hore anigaana ka bay oona ogolayn ka soo caydhoobay miyi ka soo rartay inaad dibiso ilaa hadda urto isdishaan. Dee markaa waxa waxba soo bixi karaa dad caqliya iyo qalbi ahaan isu aaminay oo og, iyaga oo midaysan oo dhaqaalahooda isku dara oo maskaxdooda isku dara oo qalbigooda isku dara mooyaane inaanay ka baxayn dhibaatooyinka haysta caalamkuna wada caynkaa. Halkan maxay ku hormartay? Dee waa wada joogtay. Aniga halkan waxaa igu horeysay 74-kii, dee Hargeysa ku qaxotay iyo Burco 74-kii. Shalay waa mid markaan kusoo dirnay baalkan Batiin ayuu nin mid bari hore oo sheekaysanay buu yidhi, halkan waa halkii aad berigii 74-kii ka carartay, sidaa ahayd berigii. Dee waxaan ku uri xawla ilaa xaal Ilaahay baa tan iyo tii waa laba kala fogti lacag baasha. Maxay ku hormartay Abdabi?
Ninkii ahaa Sheekh Zaayid amarka uu bixiyo nin ka soo horjeedsanay muu jiro. Weligii baa tashada, hala soo tashada. Hudheelkan caawle hala xolo hala baabiyo wadda laga saaraya, horaa laga dhaqaajinaya. Way is aaminsanaayeen, laakiin dee inaga maxaa nagu soo baxay? Imisaa nagala laga soo dambeeyey askari dilay soo qarankaa jagayada lagu qasulaayeen? Imisaa tay ku dhaawacmay? Intiina halkaa fadhiya magaalo kasta ka yimaado oo midaan jagadu haysta oo mise lagu haysan baa jira in gurigiisa oo kala ku haysan oo kula soo taagnay oo aan la kala gar qaadanay. Maxkamadda u sarreysaa xukumaysa, maya baan oranaya, reer baan nahay, waa la diiday oo annaga loo jeeda. Dee ummad caynkaas halkee bay gaaraysa? Madaxweyne waa lagu doorto, nin adag baa tahdo, waa tabarigii warka madax ku iska dhaqaaq. Dee war ummaddaa dhaqaaqday, ma dhaqaaqo, kooxina ma dhaqaaqo, ummadda badankeedaa dhaqaaqo. Waxaan kusoo gabagabanaya fariintaas naga dhexaysa. Haddaynu mustaqbalka doonayno, haddaynaan midoobin, haddaynaan xagga hore eegin, haddii la caaw biroor hala qodo oo loo tiraahdo anaga wax loola dhiibo oo war meela qarankaa loo doonayaa oo afka loo soo raaco, dee la socon maayo. Waa eraga waxaa sheegay waan wadanahay, waa wax run ah oo la qoraal ah. Dadkuna dhibaataa taagan haddaanu si waaqacay oo wada hadal oon u wada dhamayn, aan u wada dhamaysanin, oonu isku raacin, mustaqbal dhismaayo. Dabeete inteena iminka waaweyna garka casla, inteena bidaarta leh aan ka mid ahay, dee carruurteena dembi ka gelaynaa oo inaan mustaqbal dhisaynin. Inagoo dee waqtigeena qaadanay, carruurteena la rabaa in mustaqbal dhisno. Mustaqbalkana waxaynu u dhisaynaa innaga oo talada carruurta isu sheegay oo ka baxnaa istuuska iyo raajaaca iyo raajaaca. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka. Oo maxaa laga keenay mucaaradka oo mahadnaqo? Laba gooraa intii aan dalka joogay khatar dalku galay, ama dhiila kusoo kordhay ama cadow isquusan. Maalin waxay maalintii ciidamada isqabseen, ciidamada Puntland iyo Tukaraq la isku dilayay, labada xisbi mucaarad oo iska garab taagan. Aad iyo aad bay umahadsanyihiin. Maalin waxay maalintii dhowtay dee qoladii Xamar halkan ka dhawaaqeen. Maalintaana labadii xisbi si adag oo wadanada labada isku garab taagan. Waxaana ka arkaysay labadii gole, golihii guurteeda, golihii baarlamaanku, iyagoon mucaarad iyo muxaafidka lahayn, iyagoo wadan iyo Kulmiye ahayn ee unanimous oo Somaliland ayay taageerada arrinta qaranimada Somaliland ee Berbera ee lasoo maagay u difaaceen oo go'aankii Xamar waxaan u mahadnaqaynaa intii dalkii joogtay ee siyaasi leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee dhammaantood isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed, iyaga oo muujinay shucuurtooda midnimo iyo daljacaylkooda iyo inaan mar labaad koonfur soo haweysanin Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada degan dunida daafeeda, from Australia ilaa Canada ilaa New Zealand ilaa South America qaar degan, inta u dhaxaysa ee baalkaa telefoonkaa ku dagaalamaysa social media. Tixgabaya oo uu Tibi Cabdi leeyahay oo uu 1964kii Cabdirashiid u tiriyey Kalabaydh, oo beydka ugu adeeg uu ahaa: "Danteennaa dad dumaar maanu ahayn, danteennaa lama diiday. Duqadii baarlamaanka Berberaadaad koo qaaday yaana dowlad ka leexa." Arrinta gabayga tixdaasi ayay meel walba isugu wareejiyeen dhalinyarada qurbaha joogto o dhan, meel ay kasoo helaan iyadoo garanaysaa cadaltay. Waxaad ka aragtaa wadanimada ay kusoo korayaan. Aad iyo aad bay maanta ugu dugmadaysa arrintaa. Insha Allahu higsigeenu waxa weeye inaynu mustaqbalka 20 sano, 30 sano, 10 sano ka bacdi Somaliland seedalo ekaanaysa, dardeeda madaxaalaha xashka laga qaadaya, askariga duleys ma yeelanaya, dowladnimadu heybad ma yeelanaysa, dadkeedu mid waa dabasho ku noqonaya, dadka qurbaa jooga ee la baqanaya carruurtooda xaggeed weynaa ka walaacaya dadkooda ma u soo xiisaya lagu soo dhiiranaya? Haa, haddaynu isdhacadee aad iyo aad.
Waa khiyaarta, waan idin wada salaamaynaa. Waa anagii Xaaji Axmed Xildhibaan Cabdicasiis.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato oo ha guulaysato.
Waa salaamantii.
Aad iyo aad baan
Xaaji Axmed Siciidna waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamaynaa. Habeen wanaagsan. Khudbaddii madaxweynuhuna wataa, way dhammaatay.
Keligii mahadna subxaana watacaala. Ilaahay isku keenkeena mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa marka horeyse dowladda Imaaraadka ee marti qaaday.
Kow laba kow.
Bismillah raxmaan. Gaal wuu gaaban yahay. Dowladdan Imaaraadka oo ina marti qaaday ayaana aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iyaga iyo madaxdoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa Farmaajo iyo Jawaayo iyo Khayre oyna toosiyey baan u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Waxa weeye arrintani markay timi, madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu nagu casuumay uu nagu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan uu cudur daartay ee xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqnaan, waa noo soo duceeyey. Kabacdi haddana waxa uu madaxweyne u yeelay annaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon ee baarlamaanka iyo guurti. Shantiina haddana fadhiisanay. Haddana mar damba waanu codsaday, ku soo celiyay codsigii Muuse, madaxweyne Muuse. Haddana Cabdiraxmaan cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhow taloo sheego dadka inaanu xumaan ee hawlihii iyo baarlamaanka iyo guurtidooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taageersan. Intaa waxaa raacda markaa de hawl baa laynooga baahan yahay maanta halka markaan nimina madaxweynaha idiin sheegi doonee de khayr baanu kala kulnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Khayr baanu kala kulnay. Waa bilow barako ayaa insha Allahu tacala Ilahay inooga dhigi doona subxaana wa tacaala. Gudihina waan ka shaqeyn doona. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudihiina, ictiraafka gudaheena ku xidhan yahay, midnimadeena ku xidhan yahay. Hawl badan baa taala. Taani gunti ka tolantaa baa la yidhi. Haddii aanay inagu aanay dadkeenu midaysneen, haddii aynu xuduudaheena gaadhin, haddaanaynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaynu xaasidnimada iska dhaafin, cudurradaasaynu haya intaaba Ilahay naga fujiyo subxaana wa tacaala. Annagu markaa waanu imankaa soo hadal qaaday, waa kooda doorashadii soo hadal qaaday, bahasha lama soo hadal qaadeen, way dhamaatay sheekadaasi. Maanta waxaan u soconnaa si dadka loo mideyn lahaa. Doorashada waa heshiinaa, dad waxay nahay isku tanaasula, is-ixtiraamay nahay, wax kastaba ka horreysay danta qaranka. Tii un baanu haddana bilaabna insha Allahu tacaala. Markaa qoladii u footaysa ha ka warwarina, annaguna ma suldaanine, ha ka warwarina insha Allahu tacaala. Soomaaliya shan Soomaaliday Soomaaliya ka kooban tahay. Shantaas Soomaaliyeed innagaa ugu ilbaxsaneen, innagaa ugu tacliin badneen, innagaa ugu taajirsaneen, innagaa ugu suugaan badneen, innagaa calanka kow u hor helnay. Mid aanaynu shantaa gacan ka geysanna ma jirto. Waxay nagu fogeen taa Muqdisho. Waxaa la ii sheegay Cabdilaahi Ciise iyo ragga u orditagay gobonimadooda inay siimaanadeenu tigirada ka bixin jireen ilaa New York. Jabuuti waa garanaysaan, waa garanaysaan, Ogaadeen waa garanaysaan, waa garanaysaan NFD waa garanaysaan. Dadkii markii kacdoon kacay la victimize gareeyey waxay ahayn dad dhulkeena ka soo jeeda ahay.
Maantana inagaa u liidana, maantana inagaa u liidana. Waxa ka haddana intaa aynu wax tarnay waa inala wada cod, waxay noo sheegaan garan mayno. Afartuba ma rabaan inaan dowlad noqono. Ha kala reebina ilaa kuwa gacalkaynu nahay, ha kala reebina. Innaguna iskuma roogno, innaguna iskuma roogno. Marka waxaan ka adkaanaynaa iyagoo kaasoo waxay inoo maleegaanba Ilaahay baa u maleegaya maogta iyaga. Laanna waxa aan waxba u geysano isagu kuu geysanaya oo xaaside xaasid geedka ma gaadho. Laakiin hadda waxaan balayd ku qaadaya inaan dhex galnabaan doonina. Horta saddexdan labadan yar aan ka xoreyno Muqdisho. Dadkii u soo halgamay, u soo halgamay, u soo halgamay een wada shaqaynay een Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ayaanu jecelay insha Allahu tacala inaan gacanta usoo gelina Muqdisho insha Allahu tacala. Intii laguu soo duulaha waa inaad u duushaa, intii laguu soo fakeri lahaa waa inaad u fakertaa, intii laguu soo xarig laguu soo mareegi lahaa adigu waa inaad u soo mareegtaa. Waa inagu aynu isdaynaa, iyaga aynu ku jeesanaa cadowgeena insha Allahu tacala. Haweeye idinkuna waxaan idiin sheegaynaa asxaabta waxaan u samaynay in qabyaalad lagaga baxo. Waxaanu markaanu Cigaal xusbiga sameeyey ee annaan ka daba sameeyey, waxaan u ordinay in ay ka baxdo dowladda beelanimada. Waa inaynu ka baxnaa beelaha dhexe iyo beelaha hareera. Wax layaa ma jirto, waa wixii inagu soo beegeen ee Xamar ka soo beegan. Hargeysa galbeed iyo Hargeysa waqooyina ma jirto, waa Hargeysa. Burco bari iyo Burco galbeedna ma jirto, waa Burco. Afar beelood Sanaag joogaa ma jiro, waa beel qura. Waa inaynu waxaan ka baxnaa afka laynoo soo geliyey ee laynagu qaybinayo, waynu ka baxnaa, waynu ummad u dhaqaneen, ummad mise nation building waynu dhaqano. Walaal, maanta idinkaa u baahan waddan. Waxa maanta khatar inagu hayaa kuwa dibadda inaga shisheeya maha, waa gudaheena. Kuwa Maraykan tegey iyo Yurub tegey ee intay waxba qabsan waayeen Hargeysa iyo Burcay Ceergaba soo eegay dadka isku diraya ee diaspora la baxday ayaa horta maanta khatar wey. Adduunka maanta nin kastaba godkiisuu hagaajsanaya. Maraykan waa aragteen, anuu fiisa Yurub ayaa laga diiday inaan tago Maraykan. Maxaa la igu diiday? Waxaa ku taala weligaa Soomaaliya ma siyaaratay? Haa, rejected baa laga. Qof kastaba gurigiisa baa lagu soo celinaya. Waa inaan guryaheena hagaajisna waayo martida ka baxna. Ilaa 60kii marti baynu hayn. Maalintaynu calanka qaadnay si aan u kala baxnay aynu u dhoofnay halkan oon baansin lahayn baanu joog jirnay ooynu soo qaxnay. Qaxliinkaa waynagu bilaabmay 60kii markaan calankeena dhiibnay. Calankeena waa soo ceshanay insha Allahu tacaala. Waa inuu kaga dhabaynaa iyo inta la geeyaa, jaamacadda Carab la geeyaa, AAU la geeyaa. Taasna innaga inagu xidhantay, innaga inagu xidhantay insha Allahu tacaala. Annagu markaa diyaar baan la shaqayno sidaan horeba ula shaqayn jirnay, ilaa Xigaalan waa la shaqayn jiray, leannaanu qaran baan u baahna, qabiil u baahna. Anugu carruurteeda waxay u baahan tahay meelay diinteeda ku isticmaashay u baahan tahay. Qaxoonti baan ku baxay, toddoba carruur oo min 5 bilood jiray baan laala u qaxay, oon ku qaxay oo laygu aan u baxsay naftayda. Inay taasi carruurtay ku dhacda dooni ma insha Allah, inay carruurtayda ku dhacda dooni ma. Waa inaynu wixii leesankii wixii nagu soo dhacay ka faa'iidaysana. Maalin kasta xabaalaa soo baxaya, every day ilaa Ceerigaabo. Tii u dambaysa maalinta waxay ka soo baxay Siinay ka soo baxay, toddoba xabaalo isku dhow waa ka soo baxay. Waxaa ma ogin dad aan inaga isku wada muuqana. Maxaa waxaas u dhacaya? Waa hoggaan xumo. Halkaad arkaysa desertka ayaa maanta adduunka u qurux badan. Maskax baa keentay, qabyaaladnimo keentay. Waa inaan maskax keena oo leadership fiican keena oo qof kale shaqadiisa qabsada, oynu ka baxnaa siyaasadda, qof kasta oo professionkiisa qabsada. Qof kasta waa siyaasi. Islaanta tamaadada rogiinaysa muxuu Muuse Bixi leeyahay leedahay laanta tamaadada Muuse. Dowladnimadu maaha wasiirada bixiya. Dowladnimadu waxa weeye horumar, barwaaqo, tacliin, in la waxbartaa weeye. Afar wasiir baa lagu siinaya. Maxaa afarta wasiirka hooyadii shaladii xaaskiisu uu buuxinayahay ya mareertii wax siinaya? Waa inuu ka baxna walaalaya, waa inuu dowladda kula xisaabtana. Maxaad qabatay? Waddo ma samaysay?
Biyo ma keentay? Nal ma keentay? Waa waxa ku xisaabtaa waa. Marka dadkiina dibadda ayaa maanta khatar ku haya Somaliland. Ka daaya, waa qaybsta qaybsta dadka qaybsta. Meeshii la iisoo tarxiilaya gubisa, xagaa la igu soo tarxiilaya haddaan qabtaan. Markaa waa oo madaxweynaha uga baxayaaye oo badhaarihii sheegaya, khayraadkii sheegaye. Yaanu waxaan leeyahay oon isku filnaado, ishaysiyo oo is ogolaadaan leeyahay, anu is ogolaadaan leeyahay, waa is ogolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad fadhidaan, madaxweyne wuu kacay. Waxaan maanta ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halaalaado.
Waa mahadsantihi, hala fadhiisto. Waa mahadsantihi, hala fadhiisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda reer Abu Dhabi oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dadkooda u leeyihiin, soo dhoweynta aana soo dhoweyseen imika iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay ilaa iyo shilingeeyada jabadda aad noo soo dirayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad kadib, war iskuma keenseegana adduunka maanta calooshaadaa waxaa ku jira qalab lagala soo baxo iyo inamo yaryaroo yaqaana sida lagala soo saaray leeyihiinoo adigaa sodhayo talow adigoo adiga aamusnaaya calooshaada warkii kala baxay. Markaa war iskuma keenseegana, warka waa haysaa ama way iga war badan tihiin. Hase yeeshee waxaa loo bartay warka qofka goobjoogga ahaa inkiisa la qaato. Walaalayaal, dalkii nabad buu ahaa, waa lagu nabadgalay, roobna waa ka daayay meelo badan oo Ilaahay abaartii naga soo qaboojiyey. Dadkuna xanaftii doorashada uu ka soo baxado, uu ka soo doogsadayoo wuu midaysnaa shacbigii oo meel buu wada jooga. Intii doorashada ka dambaysay waxaynu la kulannay jawi siyaasadeed oo ka aloosan adduunka, gaar ahaan mandaqadaynu ku nool nahay, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo aynu aad soo xidhannahay. Waxaa soo baxay loolan siyaasadeed oo dadku dhinacdhinac isu raacayo oo nin waliba dantiisa qiyaasayo oo aada u gargadoo badan baa soo baxay. Markaa haddaynu Somaliland nahay, markaynu eegnay mawjadaha isdhaafaya, innaga waxa inoo dana inaynu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno. Markaa dad ishaya, markaad doodo isgarab socda iyo xulfooriya isgarab socda mid raacdana, midna cadaawad baad ka ruraysaa, godob baad kala kulmaysaa, dee midna hiil iyo abaal baad ka rabtaa, waa iskaashaanburaysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aan dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaanu door bidnay inaanu isu barbarayno dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Carabta, Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta. Waana la weydiiyey fagaariyo faqba iyo midio, waa la weydiiyey, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi iyo Sacuudiga, danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo horjeedaan. Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta waynu ku dhaqannay. Tujaarteenna maanta iyo shirkadaha inagu waaweyn ee horumarka dalkeenna gaadhsiiyey, ee shaqa abuurka inoo sameeyey, ee inta badan dadkeenna ku tiirsan yahay, ee hal abuurka lihi, halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa Imaaraadka Carabta, meel kale maaha. Marka intaanu Imaaraadka ka baydhno Hantiilayaasheenna cadaawad soo jiidi mayno oo meel badan u guri mayno. Haddii jaaliyad ahaan loo eegana, ilaa intii ay biroolka heshay Imaaraadka Carabtu, jaaliyadda u badan ee ugu xoog weyna waxay ku dhaqnayd Abu Dhabi, walow iminka lagama sii yaraanayo. Haddana Allah u naxariistay odayga halka ka talinaya Sheekh Zaayid, dadkeenna wuu u roonaa, Ilaahay ka abaal soo jannadii ha geeyo. Markii dowladdii Afweyne naxaaqaysay, markii dagaalku inagu socday, waxay dadku ku tiirsanaayeen waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda Sacuudiga oo laga dhiman waayay markii Afweyne la dagaalamayay. Dee taana waanu xusuusnay, dhimaan hore abaan noogu lahayn ka raaci mayno. Sacuudiga haddaynu Somaliland nahay, hal waxbaynu dhoofinaa shay keliya, mana yihiin community badan. Xoolaha nool baynu dhoofinaa, xoolaha noolina waxaa weligeed alle inoo ahaa saylad waa Sacuudiga. Inkastoo hadda uu muddo joojiyey, haddana waxaanu ku rajo weynu waa hadalka socdo dartii in uu dhowaan la furi karo oo xoolu socda helaan. Taasina kuma imanin colaad Sacuudigu uu u hayo Somaliland, waxay ku timid farsamo caafimaad oo dadka qaarkii iyo ragga ka shaqeeya xooluhu ay leeyihiin dad Somaliland neceb ayaa xoola xanuunsanaya ku daray xoolihii loo fiyey, saasaa lagu hakiyey. Insha Allahu iyadana process loo socdo ka bixi doonta. Haddaba haddii dantaa hore aan tixgelinay, waa taariikhdaas faat waa jirta. Ta soo socota maxaynu kaga dooranay kuwa kale ee aynu ugu gelinayno kuwaana coloono kuwana israacno mar haddii ragsayo? Waa kow, Imaaraadka Carabta shirkadda ugu weyn ee DP World waxay noqotay afar shirkadood u soo tartamay Berbera inay ka shaqeeyaan oo ay ugu turtur roonay tii Faransiiska ee Bolloré. Waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiska la galo. Heshiiska la galo ee baayac mushtari kolka hore la galayo ee la gorgortamaayo sida loo kala lacag mise waxaad eegtaa maxaa raandhiis ku noqonaya ee laga helayaa heshiiska. Waxay ugu wanaagsanaatay waxay ahayd shirkadda qura ee soo dhigtay badka marka meeshaa dhamayno mudadaa aynu ku heshiinay, inkastaba ha gaadha ama 30 haata ama 20 haata ama 40 haatee, waxaanu ka tegaynaa annaga oo dhisnay dekedaa Berbera maanta intay laegtay liblaabkeed, annaga oo dhisnay 400 oo kilo, 400 oo mitir. 400 oo kiilo. Socdaalka iyaga iminka dowladdan Imaaraadka la martiqaaday waa uga mahadnaqayna. Sheekh Khaliifa oo madaxweynaha dalkana waa uga mahadnaqayna. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqayna. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqayna. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaana kulananana sidii wacnayd iyo siduu ugu helanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyo dhiiragelintii uu siiyey kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Soo dhoweynta iyo karaamada ayna siiyeen iyaga iyo shaqaalahooda iyo kuwa caawiyaabada aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waa mahadnaqay, waa la soo dhaweeyey. Ninka maxaa ku heshiisaa baad weydiinaysaa soo maha? Mahadnaq iyo maqaam waa laba ree. Meesha maxaynu ka haynaa baa taala soo maa? Ninka waxaan ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadlo ko waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay, shan madaxweyne dooratay oo ay saddex doorasho isku beddeshay oo aanan ka dhicin geeska Afrika iyo bariga dhexe toona, iyadoo oo aan la ictiraafsanayn ayay Dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi, koonfur doorasho gashay oo dhulteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweyn xaji ka laayihiin, oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhamaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda la rabay, oo ciidan leh, oo garsoor leh, oo waxbarasho leh, oo horumar leh, kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxa la ictiraafona looga exday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey, oo aan kalsooni dad wadan, oo aan dalkiisa xukumin, oo ku tiirsan lafihiisa inay ayaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay, oo weliba dhalinaysaa kuu taliyeen baldhegaysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xiran tahay Somaliland oo aqoonsataan baa waxay ku hagaagayaane. Baldataa halkaa ka daya, waxaan kaloo dhan waxba tari maayaan. Waxa u ron waa sharafta iyo karaamada kursiga caalamiga ah. Qodobka horreeya ka oda kaasuu ah kama didin, waanu soo dhaweeyey. Waxaanu uri balwaaya habkee loo maraya, waa igu cusub tahay. Laba, waxa kaloo aanu hordhignay Somaliland heshiis baad la gashay, mid base military aad la gashay, mid ganacsi aad la gashay. Hase yeeshee dadka aad la gashay ee Somaliland meel walay joogaanba waa maxaabiis. Maxbuusku waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kala tegi karin. Hadduu Abidaw joogo waa maxbuus oo waxaa ka dhacaysa baasha inay qaamada oo meel dhaqaaqa male oo dalkaana ma dhex socon karo, kalena ma iman karo. Hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii laga dhexeeyana waa colooro, waxba kuma furno, wala waa tixgelisaan, kaayagana ma tixgelisaan. Markaa ummadda dhami meel u baxdaba ma laha. Markaa dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso, adigu bilowba baasaboorkooda aqoonsada horta oo kuina qabaan. Waa ku maqan tahay. Waxaanu ula tegayaa iyadoo gartu caynkaasa madaxdiisa rajo weynna waan ka qabnaa inay suurto gasho garowsado waxaan kula garnay. Dareenkaan qabana insha Allahu dhowaan jawaab baynu ka helaynaa aynu ku farxana arrinta sidaan qabo dareenkayga. Ta saddexaad waxay xoolaha. Waxaanu soo garanay oo ninkaa dhalinyaradii isna uu ka mahadnaq inay shalay ahayd oo aabbihii uga sheekeeyey, iyagoo iyagu aan baroonka lahayn oo aan xoolo badan lahayn, oo ay Somaliland iyo Berbera bahasha laa muuqmadda looga soo diro dhammaantood. Dee waxaanu ku nidhi yuxawilu lahu xaala ilaa xaal. War maanta idinkaa wax, war maanta dee idinkaa ladan, annaga inuu jirtaa boodahayna maalma mid baa qaawane, laakiin waa iska kibir badan ahaa faqiir ahaanoo baryada ma badsanee. Aanu iska faqiir ahaanoo cawcaalaan tafeer yaryaraanay, haddana waa iska qabweynahay, waxba idin bari maynee, xoolaha iyagaa nagu filane. Ninka Sacuudiga saaxiibkatii nooga ergeeyo dee adeer xoolahan meesha balhadanaandriya intaasaa nagu filan, waxba ku dhamayna adiga. Sidaa arrin sheegay sileg ayuu arrintaana kamuu soo celin wax diidmaayo waxba habkee iyo see la yeelaa baa layidhi. Way badnayd waxaan ka wada dhowrka qodobe aada ii xoqay baan soo qaadaya ee dee anigii bay xoqaayeen. Ee igu gaaraya. Waxaan ku heshiinay war qodobadan waa badan yihiin, fadhina lagu dhamayn kara iminkaa. Waxaan u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay iska hortagaan. Diyaaradda berita waxaa la socda afartii jana ee ciidamada, waxaa la socda ninkii baanka xukumaya, waxaa la socda wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda wasiirkii isgaarsiinta. Intuba insha Allahu wiiga socda waxay la kulmi doonaan dhigooda iyagoo farsamo ahaan maxaa la isla qabsan karaa la eegayo ee aan ahayn barya iyo waxisi. Halkaa waxaa ka soo baxa marka wada hadlo iyo kolba halkii tallaabada u dhaqaaqdo ayaynu ogi doonaa. Labadii maalmood oo joognay annagu fariintii dadweynaheeguna faray baanu gaarsiin. Doodii loola tegi lahaa baan dood ula tagnay.
Halkan dowladdan iyo takale u tagnaba dooda ummaddu baanu gaarsiinaa, iyadoo aanay waa baryootamaya iyo liitaanahay aanaan midna qabin. Ilaahay awoodna siiyey qayrka inaan iskaga celino, aan ugu mahadnaqnana, ragna aanu kula gorgortami karno annagoo madaxa hoos dhigay si wanaagsan oo karaamo leh oo idinma ka argseen miidiyaha ayaa intii aanu jirin noo waday. Doodaanu keenana oo ay weli ma yidhahdeen ama madaxay ka wadana ma arag mid yidhahdana saynu dhammayna ayaa halkan ku heshiina mooyaane. Aad iyo aad baan umaadnaqaya Imaaraadka, dowladdan Imaaraadka Carabta iyo dadkooda. Markay berita yimaadaan wasiirada iyo jannada iyo dadka howlaha iyo baanka iyo cidda qaabilsan, anigu halkayga waan iskaga noqon. Ragga aqoontoodana bay taagan tahay. Aniga waxay ahayd iyo waftiga iyagu dee hogaamiyuhu wuxuu geeyaa wixii ummaddu u baahan tahay, dabeetana dad khubara ah wixii furfuro wax ka soo qaada. Insha Allahu taasi way inoo hirgeli doontaadoo halkaas iskaga wadi doona. Intaasoo socdaalkaygi bal waxaan ka odhan innaga iyo Soomaaliya ku raagi mayno. Midna waxaynu ka odhan doonaa wixii hore hagishadeedu uma baahanee, haddii Ilaahay wax soo dhaafiye mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Ta Soomaaliya inamada joogeen xamar ka taliya waxay ilowsan yihiin, ama dhalinyaranimada ha qaado ama isyeelyada ka ahaato. Shalay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, wiilka iminka Norwejianka ra-iisul wasaarihi isagoo qaxootiya ayuu Hargeysa hay-ad yar in joog shaqeynay. Abaalaayo abaalaayo isagoo Hargeysa qaxooti ku jooga, Xamar joogi kari waayey, ayaa maalintii rima gacmeed qoola ajnabi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuu yihi Somaliland Berberaan xukuumaada laga talin maayo. Caqliga caynkaasi waxba u jawaabi maayo, horaan uga hadlo ku dheeraan maayo. Idina waxba haskaga luminina. Wixii uu yidhi iyo wixii uu baarlamaankiisu baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay uga hirgelinaya. Waa nafti hafar bay odhan jireen qolada gabayda. Anigu nafti hafar noqon maayo, Kismaayo Xamar waa ka taliya odhan maayo, saa loo tegi karo isna waa ila mid oo ma iman kara halkan. Muranka dhalinyarada iyo waxaan u dhaafayaa baalka yare telefoonka ma aha social media. Laakiin waxay leedahay xanuunkeeda, waxay leedahay xanuunkeeda iyo waxa dib loo xusanayo iyo maanta taliska Xamar joogaa isu wada gelayo, iyagoo og wixii la dhex maray, iyagoo og dadka wixii gaaray, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la dumiye tahay, iyagoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay, maanta inay yidhaahdaan dhafortaabashadaas mid loo fadhiyey mid sugaya maahay, waa si aqoontooda. Waxaa ka daran oo ay moog yihiin qolada Muqdisho isu wada geeyo 30kii sane ahayd aynu isku jirno isku dowladdahay iyo 10kii sane halganka iyo dibadaxa iyo barakaca iyo jabka lahaa, waxay moog yihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay 91kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta 27kaa sana dhibta ay u geysteen Somaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wen yahay intii Afweyne iyo kuwii ka horreeyay u geysteen. Waxay ku tuseen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dowlad aas la yidhaahdo magac waa loo magacaabaya Jabuuti Carta, maalinta laga bilaabo ilaa taa u dambeysay Farmaajo. Waxay tala adduun moodeen anigu waan gubanayaa, aniga gurigaygu wuu ololayaa, adna dabkeena soo kor, war walaalo kaagana aan kula baktiyo, anna dabka haysoo gelin baan uga taagaada. Caalamka warkana maxaa doonaysaa? Ma yidhahdaan horumar, ma yidhahdaan nabad baan doonaynaa, qorshe ma keenaan. Somaliland iyo mid baan nahay, aan maqlina Somaliland xafiis way taasaysaa. Innagana ilaa maalintii u horreysaynu soo galnay Cabdiraxmaan Cali Axmed Cali uu madaxweynaha ilaa maanta waxaynu taagannahay Waxaanu ogolnahay waa walaalahay, nabadaha ku noolaadeen, waanu wada hadli doonaa. Weliba waxaynu ugu daraa maanta way liitaane, markay wax noqdaan ee dowlad dhistaan ayaanu garrami doonaa. Bal labada caqli isu eeg, Ilaah baa isku dhaariyey. Horta nimankaas waa kuwa Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay caqlina ha siiyo, innagana sharkooda haynaga nabadgeliyo. Ka warwari mayno dhibaato ay noola yimaadaan dadka aan aqoone ajnabiga ah iyabay wareerinayaane, ka warwari mayno. Waxaanu si caalamka u caddaynaynaa in uu soconayo heshiiska DP World, inuu soconayo kambeysku, inaanu qaar kale ugu darno. Intaas waa qolada Muqdisho iyo waxaanu soo darnay. Innagu maxaynu doonaynaa? Mustaqbalka sidaynu u aragnaa? Halkee baynu gaari karayna? In badan baynu ka hadalnaa. Nin walba mikrofon qaataa saddex qodob ayuu idhahdaa ha dhaceeno ha laga daayo. Hadduu masaajid ka hadlaayo, hadduu fagaaro ka hadlaayo, hadduu cid wacdiyaayo, haddii xafladoo kutooya yimaado, saddex qodob baa marka la wada soo muuqda la dhaliilaa. Haddana saddexdaas way nagu sii koraan. Bal amuurta Ilaahay ka horeeya waa qaadka. Kuwa qaylay ma fishi fadhiyo qoraalka laga soo jeedanaad bay soo eegeysaa, xagga sare aniga igu eegayey. Markay qaylayaan dhammaantood wuxuu ku yidhaha maanta ay gudbaysa, wallahi markaas wuu dishay waa carruurtii war mahayo, wallahi carruur wallahi anaan kari wahay. Nin waliba wuxuu baalkaa maanta ay gudbaysa, berritana wuu sii kororsada. Waa masiibo adduun, wuu nagu sii ballaaranaya in laga idhahdaa mahe. Dhan walba wuu inoo dilay, dhaqaale, caafimaad, dhaqan, wax si kasta wuu inoo dilay. Marka maalin dhaweyto oo xaggan Itoobiya wax ka dhaceen ayuu baalkaas magaalada laga waayay, gaari baa soo galay Hargeysa, waxaa loo joogo dagaal ka socdo in booliiska kala nabadgeliyo kuwii sitay iyo dadkii, in la kala nabadgeliyo kii sitay iyo kii iibsanaya. Hadda ummadiiba waxay dhahay mahadii nus baa inoo fuliyo hablu kumay jirin, raggu mu aha waxaa waashaysa u yaacaya. Ta labaad waa qabyaaladda. Waxna aan qarano, bidiyaha aan qarsano. Dhammaanteed qabyaaladda hala daayo, qabyaaladda hala joogtay, qabyaaladda laga baxo. Ilaa 60kii Tima Cadde gabaygiisii meeshii loo jiray khayryada ciyaalkii dhegeysanaya baa SDU da markii uu ka reebi jiro uu kadayana waan soo joogay. Ilaa maalintaa gabaygaa Tima Cadde waa la soo celiyay. Dugsi mala qabyaaladu waxay dugisa mooyaane, nin waliba wuu ku hadlay. Bal amarka Ilaahay bahasha way sii naaxday, bal amarka Ilaahay way sii naaxday. Kambeynkeedii baad ka garanayseen waagi dhaweyto, lama odhanaya xisbi muxuu ahaa, xisbiyaynu furanay, xisbiyadii qabyaalad bay qaateen, dowlad baynu dhisnay, qabyaalad ku qaybiya baa la yidhi. Isha dhow waxay noo hadhaysaynu ku soconno. Haddaynu Soomaali nahay hadda waa gidiga innaga qura maaha, waxaabay noo dhiman inaan dhakhtarada wax qala maaragtay. Annagana kan waa inka waa annaga waxa qalo ama yuqan ama yaa aqoon. Intaasu baa inoo hadhay. Iska waaninay, iska waaninay, ka wada hadalnay, baash waa fidaysaa. Haddaba dadkiina aqoonta leh qurbaha jooga ee ka fayowe iska shaqaysta ee afafka la yaqaano, bal research yara oo bahashaa wixii lagula dagaalami lahaa iyo dawadii dili lahayd ama hoos u dhigi lahayd iyana waa tu inoo taalla, iyadoo Soomaalo dhawaa inala qabto. Haddana bahasha laga socon kari maayo, gunteedi waa lasoo taabto, bahasha waa laga socon kari lahay. Waxaa kaaga daran Soomaali bahasha waa kasoo tabeeri joogtada, mana hayno weli sasaaka laga bixinaa. Dadka qaar baa odhanaya faqrigaa keena, ma keeno. Waxa berigi hore faqiir baa lahaa 50 sano ka hor. Hargeysa markaan joognay, magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boros, saasa kubada loo ciyaari jiray. Ardayda iskuulku jaamacada kuwa jirta may aqoonin ciday yihiin. Maanta tayada elementariga ka gaariga joogta yaranta yaranta kale markay soo wada galaan meesha sida xoolo isu ursadaan ayuu reer maatay, reer maatay. Dee carruurta innaga ku beeray, kuway soo dhalay innaga ku beeray meel walba noocay kale. Waxaana ilaa aad tidhaahdo war waxaana ugu weyna dhibayaa adduunka hor buu soo maray, si dhabaa looga hadlaa, war saynu ka yeelnaa baynu baahana halkeeda ha wada doono oo si daacadaha lagu wada doono. In mikrofoonka intaan imika laga qabyaalada la daayo oo masaajidka idhaahdo oo haddana markaan ka baxa masaajidka aan iyadii bilaabo, dee waa mar subxaanallah, waa la yaab beelay.
Ku xigtaa waa dhaqaale xumada, shaqa la'aan dhe, dhaqaale xumana u dhacday. Laba, dhaqaale xumada. Horta culimadu waa dhowta waxaa ka dhageystay dadka waxaa aakhira loogu hor cadaabaa faqiir kibir badan oo dantiisa ka weyn. Dalkeenna iyo dadkeena guud ahaanba Ilaahay taa haynaga nabadgeliya. Waxa weeye qofku wuxuu haysto horta wixiisa ma isku jaangooyaa, mise had iyo jeer isagu faqiiru dabca ka lacagta reabdi halkan markii hore iyo imikaba guryaa dhisata, Ceergaabo, Lascaanood, Burco, Boorama, Hargeysa, guryaa ka dhisata. Qofka halkan dhisanaya gurigaasi markuu dhiso iyo agabkiisa ba wuxuu ekeysiyaa environmentka iyo dabeecadda uu ku nool yahay iyo intuu u baahan yahay, mise qoladii Carbeed ee jaarka lahaayna halkan qalabkii yaaliyo wixii u arkay u qaata? Taa la isweydiiyo. Kalana ka imanaya ee qaxootiga ah guriga iyo alaabtu dhigaya, cuntadu cunaya iyo wuxuu eekaanay, ma wuxuu ekeysiyaa kii ay jaarka ahaayeen halkaa, mise wuxuu eegaa environmentkiisa? Imise gurigaa ugu filan, cuntada cunaya noocee noqonaysaa, maxaabaan maanta soo ma qorshaysantay? Xoolahaygina dad la'aan ayuu darayoobay, dadkaygina xoolaan bu darayoobay. Waxaa laga wada cawdaa shaqo. Haddana markaad eegtay magaalooyinkeena mid walba waxaa ka shaqayn dad ajaaniba. Waxaa la leeyahay wixii shaqo gacmeed la odhan jiray, ilaa tumaalkii, ilaa kabatolihii, ilaa raislihii, ilaa rijiilihii guriga, bal amarka Ilaahay ajnabiga la wareegay ilaa geerashadii. Berigii horena waxaynu ku faani jiray inay Soomaalidu tahay dad iskilig ah oo farsamada aan lagaga daba dhufan, waana jiri jirta. Ciddii soo gaadhay bay halkan abdoogta markaa timaadeen odayaasha horada ka sheekeynaya iyo Suuri iyo Masar Soomaalida ugu haysatay, ragga da'da hore way garanayaan, iskuullada way soo baxeen dadkaasi. Maxaa dhacay? Sababtu waxay ahayd ninku shaqada uu mararkaabu qalbiga siinuu kaga shaqaysiinay, laakiin waqti way nagu yaraatay. Way jiraan dadka shaqeeya, way jiraan oo la dafri maayo, laakiin way nagu yaraatay. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii dhaqaale naga xumaaday, haddii cimiladii nagu adkaatay oo dadka cayroobay oo doogii soo bixi waayo, xoolana yaraanayaan, oo laga yaabo cimiladuna inay sidaa usii socoto, abaaruna soo bataan sida la filayo isu dashay adduunyadu, oo arkayseen Ingiriiskii oo weligii barafku laba inj gaarin aada moodaysay in Kanado kale oo ahaa shalay, oo qof walba cimiladiis wadaadashay. Waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno waa noloshii hore ee cawska iyo xoolaha dadku sugaysaana way dhammaatay. Waxaa laynaga rabaa caqligii aynu ku noolaan lahayn, ubadkeena dambana siday u noolaan lahaayeen aynu u qaabeyn lahayn, aynan odhanu tii shalay 5000 arigaa soo dhoofiyey. War dee baranka iyo Ceergaa maanta arigi malaha, abaar baa ka dhacday. Nugaale xoolihii male, Taleex sidaad weedeen ma aha, galbeedna haruurkii badnaa ma jiro. Roobku waxaynu heli jiray meelaha qaarkood Wajaaroo kale iyo 800 oo milimitir, 600 oo milimitir uu heli jiray, maantana 300 uu gaaraaba khatar. Ceergaaba waa la Hargeysa 25 sano ka hor roobku wuxuu heli jiray 90 maalmood sanadkii, maanta yaa rate hadduu 30 cisho helo. Waana climate isbedelay iyo geeska Afrika oo sida. Waxaynu u baahan nahay inaan isku tashano oo maskaxda ka shaqaysiino, oo inagu haddaynaan gaarin raaxada iyo dhaqaale aynu ka fikirno sida ubadkeena u gaara oo nolosha u bedelnaa. Iyana caqli way u baahan tahay. Aqoonna waxaanu ku tumanaa dadka dibadda joogida, ila dadka carruurtiina iskuul ka baxo, jaamacad ka baxeen, inaad kusoo korisaan caqligii taa lagu gaari lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaan sideeba yeelno. Ilaahay wuxuu ina siiyaa dhul, dhulka siyaalo badan buu khayraadka u dhigay. Mar dushiisu ka soo baxa, waa geedka, waa roobka, waa haruurka, mar calooshiisu ku jira, waa macdan, waa dheeman, waa dahab. Sida ceshiyo imika ceshiyo bugta dahabka soo baxay oo kale, qoladii Ceergaabo qorigooda hor taagan tahay ceshiiyada wuu ku jira. Dee tacab baa la rabaa. Yaa tacab soo saara? Dad midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsada. Haddaad istiraahda iminka adigoo socota ah dhulkaa aad tiraa balda godka halkaa godka yarayga taa u qodaba, mid baa qori kugu qabanaya, maxaad ka baraysaa meesha hore nagaale? Haddaad kambani keento, mid baa qori la hortaagan, noqodi maayo.
Waar hadda gaajaad u dhintay, aabbaana gaajo u dhintay, kuwa kaa dambeena gaajo dhimanaya, ma isugu tagnaa wax ma soo saarta? Imise kiberi baa dhintay. Baddeenna waxaa la sheegaa inuu kalluunka ugu badan jiro, borotiinku baa adduunkana maanta u baahan, waana ka ugu badan. Dhammaanteen ma naqaana si loo kalluunsado. Haddaad istirahdeen kalluunka xagga u guuraya, inta badan dadku xeebtaa aad aragtay ayaa 20 kilomitir hore anigaale ka bay oona ogolayn ka soo caydhoobay miyi ka soo rartay inaad disho ilaa hadda waddo isdishaan. Dee markaa waxa wax la soo bixi karaa dad caqliya iyo qalbi ahaan isu aaminay oo og iyaga oo midaysan oo dhaqaalahooda isku dara oo maskaxdooda isku dara oo qalbigooda isku dara mooyaane inaanay ka baxayn dhibaatooyinka haysta caalamkuna wada caynkaa. Halkan maxay ka hormartay? Dee waa wada joogtay. Aniga halkan waxay igu horeysay 74-kii. Dee Hargeysaa ku baxotay iyo Burco 74-kii. Shalay waa mid markaan soo diray baalkan badiin ayuu nin mid bari hore sheekaysanay uu yidhi, halkan waa halkii aad berigii 74-kii ka carartay, sidaa ahayd berigii. Dee waxaan kuri waxaa lillahi walaa xaal ilaahay baa tan tii waa laba kala fogti lacag baasha. Maxay ku hormartay Abdabi? Ninkii ahaa Sheekh Zaayid amarka uu bixiyo nin ka soo horjeedsanay muu jiro. Weligii baa tashada, hala soo tashada hudheelkan u caawinaya, hala rabo hala baabiyo, wadda laga saaraya, horaa laga dhaqaajinaya. Way is aaminsanaayeen, laakiin dee innaga maxaa nagu soo baxay? Imisaa nagala laga soo dambeeyey askari bilays oo qarankaa jagayada lagu qasulaayay? Imisaa tay ku dhawaaqay? Intiina halkaa fadhiya magaalo kasta ka yimaado oo midaan jagadu haysta oo mise lagu haysan baa jira iyo gurigiisa oo ninka lagu haysta oo gurigiisa oo taagnay oo aan la kala gar qaadanay. Maxkamadda u sarreysaa xukumaysa, maya baa la odhanaya, reer baa naha waa la diiday oo annaga loo jeeda. Dee ummad caynkaas halkee bay gaaraysa? Madaxweyne waa lagu doorto, nin adag baa tahdo, waa tabarigii warka mada ku jira dhaqaaq. Dee war ummaddaa dhaqaaqday, ma dhaqaaqo, kooxina ma dhaqaaqo, ummadda ma dhaqaaqo. Waxaan kusoo gabagabanaya fariintaasi naga dhexaysa. Haddaynu mustaqbalka doonayno, haddaynaan midoobin, haddaynaan xagga hore eegin, haddii la caaw biroor hala qodo oo loo tiraahdo horta annaga wax naloo dhiibo, horta war meena qarankaa loo doonayaa oo afka loo soo raaco, dee la socon maayo. Waa anaga waxaa sheegay waan wadanahay, waa wax run ah oo qoraal ah. Dadkuna dhibaataa taagan haddaan si waaqacaga oo wada hadal oon u wada dhamayn, aan u wada dhamaysanin, oon isku raacin, mustaqbal dhismaayo. Dabeete inteena ninka waaweyna garka casla, inteena bidaarta le aan ka mid ahay, dee carruurteena dembi ka gelayna oo inaan mustaqbal u siinin. Anigoo dee waqtigeena qaadanay, carruurteena la rabaa in mustaqbal u dhisno. Mustaqbalkana waxaynu u dhisaynaa innaga oo talada carruurta isu sheegay oo ka baxnaa istuuska iyo raajaaca iyo raajaaca. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka oo maxaa laga keenay mucaaradka oo mahadnaqo. Laba gooraa intii aan dalka joogay khatar dalku galay, ama dhiila kusoo kordhay ama cadow isqoosay. Maalin waxay maalintii ciidamada isqabsadeen, ciidamada Puntland iyo Tukaraqda isku dilayay, labadaas mucaarad oo iska garab taagan. Aad iyo aad bay mahadsan. Maalin waxay maalintii dhowtay dee qoladii Xamar halkan ka dhawaaqeen. Maalintaana labadii xisbi si adag oo wadanada labada isku garab taagan. Waxaana ka arkaysay labadii gole, golihii guurteedii, golihii baarlamaanku, iyagoon mucaarad iyo muxaafidka lahayn, iyagoo wadan iyo Kulmiye ahayn ee unanimous oo Somaliland ayay taageerada arrinta qaranimada Somaliland ee Berbera ee lasoo maagay u difaaceen oo go'aankii Xamar. Waxaan u mahadnaqaynaa intii dalkii joogtay ee siyaasi leh, ee madaxdhaqameed leh, ee sheekh leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee dhammaantood isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed, iyaga oo muujinay shucuurtooda midnimo iyo daljacaylkooda iyo inaan mar labaad koonfur soo haweysanin Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada degan dunida daafeeda, from Australia ilaa Canada ilaa New Zealand ilaa South America qaar degan, inta u dhaxaysa ee baalkaa telefoonkaa ku dagaalamaya social media. Gabada oo tii Cabdi leeyahay oo uu 1964-kii Cabdirashiid u tiriyey Kalabaydh.
Oo beydka ugu adag uu ahaa danteennaa dad dumar maanu ahayn, danteennaa lama diiday. Duqadii baarlamaanka barbaraadaad koo qaado yaana dowlad ka leexa. Arrinta gabayga tixdaasi ayay meel walba isu durkiya isu wareejiyeen dhalinyarada qurbaha joogto o dhan, meel ay ka soo helaan iyadoo garanaysaa jiray. Waxaad ka aragtaa wadannimada ka soo korayaan. Aad iyo aad bay maanta ugu dugmadaysa arrintaa. Insha Allahu higsigeenu waxa weeye inaynu mustaqbalka fog, 20 sano, 30 sano, 10 sano ka bacdi, Somaliland seedada ekaanaysa, daldeeda madaxaalaha xashka laga qaadaya, askariga duleys ma yeelanaya, dowladnimadu heybad ma yeelanaysa, dadkeedu mid wada dabasho u noqonaya, dadka qurbaa jooga ee la baqanaya carruurtooda xaggeedu geynaa ka walaacaya, dadkooda ma u soo xiisaya, lagu soo dhiiranaya? Ha haddaynu isdhacantaya. Aad iyo aad.
Waa khiyaarta, waan idin wada salaamaynaa. Waa anagii Xaaji Axmed Xildhibaan Cabdicasiis.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato oo ha guulaysato.
Waad salaamantihiin.
Aad iyo aad buu
Xaaji Axmed Siciidna waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamaynaa. Habeen wanaagsan. Khudbaddii madaxweynuhuna wataa, way dhammaatay.
Subxaana watacaala, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana watacaala. Ilaahay isku keenkeena mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa marka horeyse dowladda Imaaraadka ee marti qaaday. Bismi illah raxmaan qaar buu gaaban yahay. Dowladdan Imaaraadka oo ina marti qaaday ayaana aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iyaga iyo madaxdoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa Farmaajo iyo Jawaayo iyo Khayre oyna toosiyey baan u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Waxa weeye arrintani markay timi, madaxweynuhu la casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu nagu casuumay uu nagu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan uu cudur daartay oo xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqnaan, waa noo soo duceeyey. Kabacdi haddana waxa uu madaxweyne u yeelay annaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon ee baarlamaanka iyo guurti. Shantiina haddana fadhiisanay. Haddana mar damba waan codsaday, ku soo celiyay codsigii Muuse, madaxweyne Muuse. Haddana Cabdiraxmaan cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhow taloo sheego dadka inaanu xumaan ee hawli iyo baarlamaanka iyo guurtidooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taageersan. Intaa waxa raacda markaa hawl baa laynooga baahan yahay maanta halka markaa nimina madaxweynaha idiin sheegi doonee khayr baan kala kulnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Khayr baan kala kulnay. Waa bilow barako ayaa insha Allahu tacala Ilahay inooga dhigi doona subxaana wa tacaala. Gudihina waan ka shaqeyn doona. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudaheena, ictiraafka gudaheena ku xidhan yahay, midnimadeena ku xidhan yahay. Hawl badan baa taala, taani gunti ka tolantaa baa la yidhi. Haddii aan inagu aan dadkeenu midaysnayn, haddii aynu xuduudaheena gaadhin, haddii aynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaynu xaasidnimada iska dhaafin, cudurradaasayna haya intaaba Ilahay naga tuso subxaana wa tacaala. Annagu markaa waanu imankaaba soo hadal qaaday, waa Kooda doorashadii soo halqaaday, maxaase lama soo halqaadeen, way dhamaatay sheekadaasi. Hadda waxaan u soconnaa si dadka loo mideyn lahaa. Doorashada hawlyaro doorarka waa heshiinaa, dad waxay nahay isku tanaasula, is ixtiraamay nahay, wax kastaba ka horreysay danta qaranka. Tii un baan haddana bilaabna insha Allahu tacaala. Markaa qoladii u footaysay ha ka welwelina, anaguna ma suldaanine, ha ka welwelina insha Allahu tacaala. Soomaaliya shan Soomaaliday Soomaaliya ka kooban tahay. Shantaas Soomaaliyeed innagaa ugu ilbaxsaneen, innagaa ugu tacliim badneen, innagaa ugu taajirsaneen, innagaa ugu suugaan badneen, innagaa calanka kow ugu hor helnay. Mid aanaynu shantaa gacan ka geysanna ma jirto. Waxay nagu fogeen taa Muqdisho. Waxaa la ii sheegay Cabdilaahi Ciise iyo ragga u orditagay gobonimadooda inay siimaanadeenu tigirada ka bixin jireen. Ilaa New York. Oo Jabuuti waa garanaysaan, waa garanaysaan, Ogaadeen waa garanaysaan, waa garanaysaan NFD, waa garanaysaan. Dadkii markii kacdoon kacay la victimize gareeyey waxay ahayn dad dhulkeena ka soo jeeda ahay. Maantana inagaa u liidana, maantana inagaa u liidana. Waxa ka haddana intaa aynu wax tarnay waa inala wada cod, waxay noo sheegaana garan mayno. Afartuba ma rabaan inaan dowlad noqono. Ha kala reebina ilaa kuwa gacalkaynu nahay, ha kala reebina. Innaguna iskuma roogno, innaguna iskuma roogno. Marka waxaan ka adkaanaynaa iyagoo kaasoo waxay inoo maleegaanba Ilaahay baa u maleegaya maogta iyaga. Laanna waxa aan waxba u geysano isagu kuu geysanaya oo xaaside xaaside geedka ma gaadho. Laakiin hadda waxaan balaanta ku qaadaya inaan dhex galnabaan doonina. Horta saddexdan labadan yar aan ka xoreyno Muqdisho. Dadkii u soo halgamay, dadkii u soo halgamay, u soo halgamay, u soo halgamay een wada shaqaynay een Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ayaanu jecelnay insha Allahu taala inaan gacanta u soo gelina Muqdisho insha Allahu tacaala. Intii laguu soo duulaha waa inaad u duushaa, intii laguu soo fakeri lahaa, intii laguu soo xarig laguu soo mareegi lahaa adigu waa inaad u soo mareegtaa. Waa inagu aynu isdaynaa, iyaga aynu ku jeesanaa cadowgeena insha Allahu tacala.